Caqabadda ugu horeysa gabadha hortaagan waxaa la dhahaa progesterone craving. 2 week gabadhu markuu uga dhiman yahay inay fasaxa gasho, inay periodkeeda u yimaado, waa labada week ee inta badan wax walba ay samaynayso ay qalado. Haddii ay diet ku jirtay, hadday workout aadi jirtay, ayadoo dhan waxay noqonaysaa qof aanan waxba qabsan karin. Kow, cravingka yuu kor u qaada hormoonkan progesteroneka la dhaho waqtiyadan marka lagu jiro gabadha. Labo, macaankuu jeclaysiiyaa gabadha. Saddex, wakhti qaldanna wax wuu cunsiiyaa inta badan. Marka gabdhaha aniga ila shaqeeya ama clientigii ah, waxaan xasuustaa 3 sano ka hor, intaanan cilmigan gudaha aan u soo gelin, gabadhu markaan barnaamijii wax u sameeyo ee 2 week markay joogtaba ay ii timaad, igu tiraa, "Coach, maanta way iga fakatay, maanta macaanaa cunay, maanta khaladkaasaa ku dhacay." Walaahi waan xanaaqi jira oo Ilaahay ila ogi. Laakiin gadaal dambe waxaa ogaaday physiologically ani ayagu inaanan isku mid ahayn, inay gabadhu 2 isbuucna ay diyaarsan tahay, ay motivation haysato, oo xataa libidogeeda uu cirka ku jiro, 2 weekna ay ku jirto marxaladan cravingka iyo macaan raadiska iyo gaajada aysan adkaysan karin. Xalaan raadiyey marka. Xalka wuxuu noqday in mar walba gabadhu ay diyaar noqoto. Cuntadaada ha kuu diyaarsanaato, hana noqoto cunto high protein ah. Markay cuntadaada kuu diyaarsan tahay, waxaad ka fakanaysaa jikada markaad soo gasho inaad waxaad rabto iska cunto. Kow. Labo, high protein diet markaa cunto, cravingka wuu dhimanaa, iyo aamina. Cravingka mar walba waxaa lagu dumiyaa cunto high protein ah. Ukuna isticmaali kartaa, yogurtka isticmaali kartaa, sidoo kaleete kalluunka, hilibka, chickenka, waxaa rabtidaad isticmaali kartaa oo protein ah, ogta inuu protein fiican leeyahay.